Muuse Coldoon waa nin aad u caqli badan, nin aad bulshada u taageerto oo dee run badan sheegaya. Marka haddaynu Soomaali nahay, taasi inama maraysa. Ninka aanu xidhno, naga qabta. Koluu koonfur sii cararuu Farmaajo soo hambaliyeeyo, koluu badda aynu iibsanaynay, lacagta badan iyo aqoonsiga badan naga soo gelaya, ma garanaysaa, uu ka hadlo, uu bulshada run u sheegay, ma ogolin, ma ogolin inaa naga qabta ninka. Ma garanaysaa, Soomaali nahay dee, wiil yaroo caqli badan oo, ma garanaysaa, ummaddii baraarujinaya oo dad dhowdhowhan oo xoola ah toosinaya, dee ma ogolin xoolaha nagu toosinina, naga qabta. Maasha Allah, ninkii dee runta badan sheegayay, ma garanaysaa, dadkan xoolaha ah toosinayay, dee maasha Allah, waana laga qabta. Jeel buu maanta ku jira. Ummadduna ha iska hurda, soo maha? Iska hurda dee. Aynu dee ari iska ahaano, ma garanaysaa, oynu dad xoolaha aynu iska cuncunno uno, ma garanaysaa, ummadda maatida ah dee dhiigooda aynu jaqno uno, de ma garanaysaa, xoolaha dadkaan dhacno. Ninkii arigaa inaga toosinaya, ma garanaysa, dadka xoolaha inagu baraarujinaya ee, ma garanaysa, ina qashifaya, dee shilinka heere meesha naga soo gelayno cunayna iyo xoolaha goomaha daldalayno, dee waynu iska qabanana. Bulshada xoolaha inoo dhiibatay waynu iska cunaynaa, xoolaha agoomaha waynu dhacaynaa, dhulka waynu iibinaynaa, wixiina soo faragashaday, ma garanaysa, waxaa ka hadlana waynu iska xidhaynaa. Qoodhiin iyo xaradiisa iguma raacsanidin dee. Xabadka xuna dhaqdhaqaaqaya, ma garanaysaa, ee dee in yaroo caqliya yeesheed, ma garanaysaa, wuxuu fiirfiirsada waynu qataarinaa gebigiisaba. Ila waa dabeecaddeena, moogta. Soomaali haddaynu nahay, dhiiggeena kaga jirtaa, moogta. Ka wax garanaya ama waynu ka hinaasnaa, waynu ka maseernaa, ila wax badan buu og yahay. Marka waynu god baynu ku ridanaa. Calaa kulli xaal, mar haddii aynu isku afgaranay, dee ma garanaysaa, xoolaha dadkeena iska daldalno, dhiigooda iska cabno, agoomaha banaanka u daadino, suulka dheeraabaan. Soomaalida fiicantihin. Soomaaliya waad ka baxsateen, suulkii dheeraamaan idiin wada taagay. Dad fiican baa tihin. Kii wax garada ku tuuro god, kii doqonkaana meel aynu dhiibano. Haddii aad doqon tahay oo laxay tahay oo aad iimaan laa oo dadka waxooda aad dhacdo, fadlan waan ku haayaraynaa. Applicationkaaga noo kan, meel baan kuu dhiibanaa, boos maamul baan kuu dhiibanaa. Haddii aad nin fariida tahay oo caqli badan oo, magaranaysa, ummadda u kala garqaaday oo ummadda runta u sheegayo, baraarujinaya dadka, fadlan kuma baahnin, hanoo iman, shaqo kuma dhiibi karno, ummadda ma maamuli kartid. Anigoo kumaamuusay, meel wacan ku gaadhsiiyey, maxay tahay waxyeela? War heedhaha, heedhaha, dad xoola abaatiino adhiye, xoolanimadaa iska ahaada kowdhe. Kii idinku caqli badanna god ku rida, saasaad ku fiicnaanaysaan ood meel ku gaadhaysaan. Dee iska kay fahmade yaakhay, ama de dantii baan ka hadlayaa, moogta. Waxaana idiin dana kii doqone dhaandhaanana meel u dhiibto, madaxa idiin noqdo, kii fariidana meel ku rida. Adduun weynaha sidaas ka socota. Marka idinkuna ha ka hadhina, ma garanaysa? Wax caqli badan looma baano ummadda u kala garqaaday. Waxaa loo baahaya wax ummadda xoolahooda sidaa u iimaan laa dee. Innaguna marka de iimaan la'aan la sheegay iyo caqli xumo iyo xoolanimo, Soomaali haddayna kow weyn nahay, marka caalamkaa bayna aqoonsan doonaan insha Allah, markay doqomiinta o dhan ina maamulaan. Dee baalka wixii kurka madooba maarata kab gubata la mooday, Cabdimaalik Muuse Coldoon la leeyahayna, daadar meelo badan buu galgalayay oo wax badan buu farafareynayay. Waxba lama barbaaro, moogta, ma ogolin waxaas oo kale. Soomaali haddaynu dee macnaha wax dee wax baarbaaro oo, magaranaysa, dee ina farafareeyo, magaranaysa, dee runta qashifo oo, magaranaysa, beentaynu dhisayna iyo malaawaalka qashifayo ma rabno. Marka fadlan, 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 fanta aabihii gashay maqla. Haddii aad caqli badan tahay ood wax garad tahay, magaranaysa, ood indheer garad tahay, fadlan ha igu soo habsaamin, kuuma codaynaya, madaxweyne noqon maysa. Ma garanaysa, haddii aad tuug tuug dhala tahay, ood ay dhala tahay, oo garac garac dhala tahay, oo fataal fataal dhala tahay, ood caqli xun tahay, ood ummadda dhacaysa, ood agoonta laynayso, fadlan waan kuu codaynayaa. Rumayso, adaan kuu codaynayaa baan ku fadlan igu tasho. Ila garac garac dhala fataal baata, ummadda dhacaysa, xoolaha agoomaad dhacaysa, dhulkeenaad ka ganacsanaysa, iibinaysa, iga tasho. La soco. Haddii aad, magaranaysaa, nacas nacas dhalato, magaranaysa, ahmal ahmal dhala tahay, waxaan kuri ubax baan kuu daadinaya. Haddaad laakiin fariid tahay, aad caqli badan tahay, disti baan kula dhacaya, disti. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoonow, fadlan waad nagu soo degdegtay, waayo dee ma garanaysaa, halkan dee hawlo adag baan ku haysanay, waadna qashiftay. Markaa ka bax meesha. War waxba ma ogidin, waxba ma ogidin, iska aamusanamayo. Ninka Cabdimaalik la leeyahy, ninkan wuuna qashifi rabay, xoolanimadeenu sheegaya, doqonimadeenu tilmaamayo, ummadda u sheegay. Marka ninkan waan kaga takhalusnay dee. Wixii ina qashifaya ee, ma garanaysa, dee ina fashilinaya ee doqonimadeena dadka u tusaya ee, ma garanaysa, xaqa dadka tusaya ma rabna dee. Kaasoo maran dee meeshii naga tuuraya, lacagteenu waayayna, moogti. Warna yuusan maanta ku dhurayaa, dhegayso. Dadkii shalay Cabdimaalik Muuse Coldoon lahaa waa geesi geesi dhalay oo dabada u ruxayay, maanta way kasoo horjeesadeen oo waxay leeyihin bagaa la xidhay, sababtoo iimaan la'aantoodii uu fashiliyey dee. Innaguna dee, ma garanaysa, haddaynu Soomaalinahay, qofka waynu taageeri, waynu taageeri ilaa uu ka hadlo waxaynu jecel nahay, xataa hadduu run sheegayo, sababta Soomaali waynu dhiigga naga jirtaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, suulkii dheeraabaan xagga hoose nam idinka siiyey, ma garanaysaa, saasaan idinku ogahay. Wax alla wixii doqonnimo wada aynu taageerno, wixii geesiga